Ku saabsan oo jasnooda aan kula hadlayo, waa markii labaad uu booqasho ku tegay Abiy Axmed dalka Imaaraadka oo hadda lasoo dhaweeyay. Wax weyn baa lasoo karkari hooya, brother. Geeska Afrika wax weyn aa lasoo karkari hooya. Soomaaliya haddaynu tagno, Xasan Sheekh gaadhiga keligii buu eryanayaa. Dhowr jeer waxa uu kala hadlay maalintii ugu dambeysay ee uu la kulmay Abiy Axmed, saddex arrimood ugu muhiimsan buu kala hadlay. Magaca Somaliland inaan Etoobiya soo qaadin baa uu kala hadlay. Kow, maamul goboleedyadii Soomaaliya way kibreen oo Soomaaliya ayay ka hor yimaadeen siyaasadeedii. Etoobiya waxaan kaa dalbanayaa, Abiy Axmed, oo aan kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad walaal garab weyn isiiso si aan Qoorqoor iyo muxuuha kuwa maamul goboleedyadan iyo Siciidan iyo waxaan isdaba yaacaya si aan usoo afjaro. Etoobiya lagala hadlay, Abiy Axmed baa lagala hadlay. Abiy Axmed simply si yaro fudud horta ku jawaabay. Wuxuu horta aniga niyahow buuqa Soomaaliya gudaheeda ka taagan iyo buuqa dhexdiina ka taagan hadda imanka aniga ma quseeyo. Anigu dhexdhexaad baan ka ah, anigu dhexdhexaad baan ka ahay buuqa gudihiina. Xasan Sheekh oo aniga buuq iyo balaayaha igu furin buu ku dhahay. Horta anigu nin baan ahay bad raadsanaya, baddaasna waxaan rabaa inaan sumcad iyo sharaf ku raadsato. Marka inaan dagaal iyo dhiig aan ku raadsado anigoo og inaad ka tegayso kursiga muddo bil ah, 2 bilood wax ka yara weliba ay kuu dhiman tahay, Xasan Sheekhow, brother, aad bay u adag tahay inaad tirahdo aniga Soomaaliya ila soo dhex gal, Somaliland weerar igula qaad, ama Somaliland yaana magaceeda kaa maqlin, Jubbaland ha layla qabto, Galmudug ha layla qabto, kan muxuu ahaa shalay tole ee baxsaday, muxuu magaciisa isaguna, muxuu ahaa, Lafta Gareen miya, Lafta Gareen ila soo qabta, Cabdi Madoobe iyo Xasan Madoobe ila eryada buu Etoobiya kala dhammaan waaya. Etoobiya waxay tiri annaga buuq taagu ma hayno, brother, annagu buuq taagu ma hayno, gaadhigana keligaa baa isku wada, xilkiina waxaa kuu dhiman muddo 60 cisho mudanow. Inkastoo aan shalay arkay madaxweyne markuu hadlayo lahaa muxuu ahaa 90 cishaan u qabtay. Horena waan idinku sheegay, Xasan Sheekh kursiga kama tegayo. Caqligu waa idin shaqeeyo. Kursigan Xasan Sheekh kama tegayo ilaa uu ku dul dhimanayo. Ma ka tegayo Soomaaliya. Siduu uga tegi karaa? Ku qabtaaba Xasan Sheekh halkeed u wadaa? Dee doorashyo qof iyo cod baan rabnaa. Sheekadaha ku riyoonin, brother, riyada jooji. Doorasho qof iyo coda 4.5 ka la isku fahmi waay, adna qof iyo cod baad ka hadlaysa. Okay, soo dhawaada. Marka Soomaaliyana maxaa ka dhici doona? Iyadana waa kuu soo wada. Waayahay, Turki idulge, waxyaalaha la filayo Turkiga gudihiisa inay ka dhacaan aan ku iftiimiyo, tooshkana aan kugu qabto, meelna ku qoro, brother. Soo qaada bugiya qalinkaaga. Haddaad xamili karto wararkan iska xamil, haddaad qaadi karto qaad, haddaad fahmi karto fahan, haddii aanad xamili karin baxso. Waayo waxaan kaala hadlaya wax soo socda oo aan dhicin oo future ah baan kaala hadlaya. Sidaa darteed haddaad fahmi karto wixii futurekeen dhicin ee soo socda, waa inaad maskaxda ku furanto, waa inaad eegto sida adduunka wax u socdaan. Hadalkaygana qiimee, adiga iyo anigana waxa inoo kala dhexdhexaadinayo, ina kala tuuraya waqtiga, saaxib, ama waqtiga ibeeninaya, ama waqtiga marka la gaadho ayuu oranaya ninkaasi run buu sheego, waqtiga ila shaqaynaya. Labadaa mid buu dhacaysa. Waanan hubaa 100% inuu waqtigu aniga ila shaqaynayo, waayo waxaanaan ka hadlayba waxaan soo baadhay, soo akhriyey, ogaaday, fahmay sida wax u socdaan iyo qaabka systemka ay wax u socdaan adduunka. Waayahay, markaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Shaashadana waxoogaa dabka saara, kululeeya, 13,000 bay joogtaa. Share gareeya barnaamijka, meel dheer ka tuura. Turki idulgay horta, saaxiibkay Turki godkiisa biyo ugu soo galeen. Abiy Axmed cabaad dheer oo afkiisa ka soo baxayay bari dhaweytoole, Ramadaanta intii lagu jiray iyo Ramadaanta ka horba, si fiican baad u dhegaysanayseen in dowladaha Carabta uu leefleefayay, uu lahaa walaalaynu nahay inagu, Muslim baynu nahay inagu, Yuhuud yaana ina kala goynin, Yuhuud yaana isku keendirin, aynu wax wada qabsanno oo aynu wada shaqaysanno, Yuhuuddana aynu iska dhex saarno. Turkiga Erdogan hadalladaasi wuxuu ku beerlaxawsanayay muslimiinta. Ninka Erdogan loo yaqaanaa sida caadigaa, saaxiibkayo, waa nin lagu yaqaano waxa loo yaqaano emotionalka ayuu ka ganacsadaa. Sida caadiga emotionalka dadka muslimiinta ah ayuu si toosa uga ganacsadaa. Dabcan waad wada garanaysaan dee siyaasadiisa. Turki marka diin laga hadlayo, 80% waa iyagu waa Kristan. Iminkaaba diinta lagu soo dabaqo, hadda ay diinta baranayaan oo ay weliba iminka weliba Ramadaantaasoo lagu jiray Turkiga muqaaxyaha gudaheeda iyo meelaha lagu baashaaro iyo open way, yacni islaamnimaankaas horta Turki ka taagan. Laakiin magaca Islaamka marka laga hadlayo, Cusmaaniyiin bay ku qaraabtaan. Markaa sidaa darteed waxay ka shaqaystaan waxa loo yaqaano dareenka muslimiinta ayay si toos uga ganacsadaan. Weliba ninkani aad takhasus buu leeyahay loo yaqaano Erdogan, waa nin khabiir ah, brotherkayow, oo wax badan fahansan. Sidaa darteed muslimiinta wuxuu ka ganacsadaa markaasi dareenkooda ayuu aad iyo aad uga ganacsadaa ninka loo yaqaano Abi Erdogan loo yaqaano. Waayahay.
Maadaama uu dhahay dowladaha Carabta waan idinla shaqaynaynaa, laakiin buu dhahay Israa'iil yaana isku keendirin. Laba sababood bayna isugu keendirin buri. Innagu waxaynu nahay dad muslimiina marka koobaad, nabigeenna waa Maxamed, hal islaam baynu nahay, hal diin baynu haysanaa, yaan la isu keendirin oon la odhan kana waa Sunni, kana waa Shiico. Innaga oo markaa uu leeyahay Erdogan waxaynu iska dhex saaraynaa markaa Israa'iil. Fariid, hadalkaa maxaa ka keenay Erdogan? Erdogan, brotherkayow, ma isweydiisay hadalkaa maxaa ka keenay Erdogan? Inuu Erdogan sidaa u hadlo maxaa sababay? Waxa sababay haddaba kuu sheegaya. Qorshaha ay wataan Maraykanka iyo reer galbeedka iswataa, saaxiibkayow, iyo weliba reer Yurub oo dhan isku wada qad dhammaantood, ha kala reebin. Weliba khaasatan Yurub iyo marka ay noqoto Turki, siyaasadda Yurub iyo Turkigu inta badan opposite bay isku yihiin, aad bay isaga soo horjeedaan siyaasad ahaan, isma jecla, waa la iska soo horjeeda, waa la nacibiya. Turkiga aad baa loo nacibiya oo la cunsuriyadaa marka Yurub la joogo. Yurubku ma jecla markaas, reer Yurub markaa ma jecla. Okay, Griiga waa ka mid oo Griiga laftigiisu dagaalka waa kusoo biiray, oo waxa dagaalka soo geliyey, istaraatiijiyada dagaalka Griiga waxa soo geliyey inuu la dagaalamo markaa Turkiga laftigiisu uu hadda imanka idhahdo waxaan raacaya muxuu ahaa Israa'iil iyo Maraykan baan la safanahay. Waxaa ku kalifay mataqaanaa Griiga iyo Turkigu cilaaqaad hore ka dhexeeyey, cilaaqaad hore oo siyaasadeed baa ka dhexeeyey, arrimo muxuu ahaa waxaa ka dhexeeyey taariikha, waxaa ka dhexeeyey muxuu ahaa arrimo badeed, waxaa ka dhexeeyey dhul la isku haysto oo jasiirado la isku haystaa jira. Turkiga iyo Griigu ay madaxa iskula jiraan ilaa hadda, oo Turkigu awood ku qabsaday 1980-adii waqtigaasi. Yani taariikh dheer baa jirtay. Hawada waa la isku haystaa, badda cashuurta waa la isku haystaa, madaxa la iskula jira. Markaa Griigu waxa uu go'aan ku qaatay markaa inuu soo taageero siyaasadda Israa'iil iyo reer galbeedka iyo Yurub oo iswata, in Turkiga weliba khaasatan Erdogan in meesha laga saaro. Erdogan wuxuu biyo dhigtay Geeska Afrika, weliba khaasatan Soomaaliya ayuu ukuntiisii iyo beedkiisii dhex dhigtay. Ha dhex dhigta beedkiisii. Halka ugu weyn ee Turkigu uu rajaynayay inuu gacanta ku dhiga, mataqaanaa, uu qabsado Soomaaliya. Hal meel buu Turkigu habeen iyo maalinba ku riyoon jiray. Ninka Turkiga loo yaqaana habeen iyo maalinba wuxuu ku riyoon jiray hal meel inuu lugta saaro, waa Badda Cas inuu gacan bira ku dhigo ayuu aad iyo aad ugu riyoon jiray. Gariigu ha soo eego Geeska Afrika, Geeska Afrika Gariigu ha soo eego. Gariigu ha idhahdo Somaliland waabaan ku haystaaba, iyadaabaan u baahanahayba. Turki xagga dambe ha eego, war maxaa dhacay? Gariiga ordaya Somaliland ha la hadlaan. "Hello, can you hear me?" Somaliland ha guro. Somaliland may maqlaysaa? Haa, waanu kula shaqaynaynaa, Badda Casna waa kaala shaqaynaynaa, wadahadal baana inoo furmaya, diyaarna waanu kuu nahay. Dee maxaad ka qabtaa? Welcome. Dee Somaliland waxay tiri welcome. De Somaliland waxay tiri welcome. Saaxiibkii Turki markaa ishuusaa wuxuga eegaya alluuba ay buu leeyahay godkay biyo ugu soo galay. Halkaa horta dagaal weyn baa ka jira. Reer Yurub iyo Greego iswata iyo Israa'iil iyo Maraykankuna ma jecla markaa Turkiga. Waayahay, saaxiibka Turki markaa dagaal baa hadda imika lagu furaya dhowaan. Waxyaalaha aynu filanayna inay dhacayaan weeye. Kow, iga sii qora hadda, meel ku sii qora. Turkiga waxaa lagu furayaa buuq siyaasadeed iyo dagaal gudaha lagaga furaya marka koobaad. Laba, waxaa la doonayaa in la inqilaabo ninka loo yaqaano la yidhahdo muxuu ahaa Erdogan, in meesha laga qaadan waa la doonaya, maadaama isagu meeshan in badan fadhiyey oo meesha uu xoraystay, oo siyaasad ahaana markaa reer galbeedkeeda Israa'iil iyo Maraykankuna ay kasoo horjeedaan isaga. Markaa taasi markaa waxay ku timi in laga fikiro markaa in Turkiga markaa gacan loola tago. Turkiga ayaa ilaaliya xagga dhanka hawadiisa, NATO ayuu heshiis kula jiraa, NATO inta badan badbaadisa, oo gantaaladii iminka lagaga soo ridayay maalintii dhaweytole Iiraan ay soo tuuraysay ee ay ku garaacaysay meesha loo yaqaano Turkiga, 100% cidda qabatay mataqaanaa? Soo qora. NATO qabatay. Mala socota horta aniga? NATO ka badbaadisay ha oo ka qabatay oo heshiisu kula jira. NATOna waxay ka amar qaadatay dee waa Maraykan. Mala socota? Waayahay saaxiibkayo, marka waxay ka dhex qarxaysaa maalin dhow, waad arki doontaana hadalkaygaas meel ku qoran. Waxa ka dhex qarxaya Turki iyo Israa'iil hadday bahasha socotaa, brother, hadday dabka saaranta way karkarowsaa, la soco, aaday u karkarowsaa. Waxa isgeli doona markaa oo dagaal dhex mari doonaa Turkiga iyo Israa'iil face to face. Mayla socotaa? Face to face ayaa madaxa laysula geli doonaa. Sharqul Awsad, dowladaha Carabta intooda badanina dagaalkaasi daawashadayaal bay ka noqonayaan, mushaahidiin alkiraam mataqaanaa, dushay ka daawanayaan, iyagu dusha ayay ka daawanayaan oo ma faragashanayaan.
Waayo, sababta iyaga dowladaha Carabta sidooda caadiga markii horeba iyagu may jeclayn Turkiga, oo Turkiga siyaasad ahaan isma jecla, inkastoo Turkigu mar dhawatalo isleefleef uu yimiyo isfahan uu dhacayo, laakiin haddana inta badan Sharqul Awsad ma taageeraan Turkiga. Waxay ku haystaan arrimo, muxuu ahaayeen, inta badan wuxuu ka hadlaa arrimo ayuu ka hadlaa muuqsanta Carabta ku saabsan, uu aflagaadeeya Turkigu inay yihiin dad aan jirin, inay yihiin dad la guumaysto. Markaa siyaasad ahaan iyagu ma jecla. Siyaasadooda iyagu waxay ka jecel yihiin Maraykan iyo reer Israa'iil la socdaan in Sharqul Awsad. Waaya, Turki iyo wuxuu dagaal ka dhex qarxi doonaa, maxaan kugu iri, Turki iyo wuxuu dagaal ka dhex qarxi doonaa Israa'iil. Halkaasaa la isku baabi'i doonaa. Dagaalkaasina waa bilaamaya dhowaan, isha ha lagu hayo. Sheekaduna hadday soo kululaanaysaa Turkiga iyo udhaxaysa, muxuu ahaa, iyo Israa'iil, wayna socotaa sheekadu. Waayahay, Iiraan iyo waxaad dhex geysaa markaa iyo kuwa loo yaqaano, saaxiibkayow hee, iyo Israa'iil ama xulafada Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan. Horta dagaalku waa qadhaadhaday. Dagaalku, saaxiibkayow, faraha ayuu kasii baxay. Dagaalku waa sii qadhaadhaday. Maalinba maalinta ka dambaysa meel xun ayuu dagaalku sii maraya. Dhimashaa dhacaysa, dhaawac baa dhacaya, burbur baa dhacaya. Markaa sheekadu aad bay usii kullaatay, brotherkayo. Haba sii kullaata markaasi, dagaalkuna ha socdo. Iiraan 80%, 80 yaanan ku oran, weliba boqolkiiba ilaa iyo 90 bay iska dhahdaa doontaba. Had ma aaminaysa haddaan kura Iiraan 90%, saaxiibkay, waa la burburiya? Can you believe it? Ma aaminaysa? 90% Iiraan dhulkaa la dhigay. Mid ogow, laba dulmiile oo dulmi wada wadaa islaynaya. Maraykan iyo Israa'iil oo dulmi wada oo iyagu gaalo ah iyo Fariso iyaguna daalimiin ah oo aan muslin ahayn baa islaynaya. Maxay isku haystaan? Arrimo caqiido, in loo sii gogol xaadho wixii loo yaqaanay Masiixu Dajaal imaatinkiisii, Isfahaan in loo camiro. Albaabkii weynaa hadda waa la furay ee ku yaalla Isfahaan, waa halkii uu soo maraya. Marka waxaana dhaha waa albaab caalam kale ka furan baa la dhahaa. Albaabkaasi waa albaab dahab ka samaysan oo qasri ah, lama furo lamana taabto, laakiin hadda waa la masaxay, dushaa laga hagaajinayaa. Waxaa la leeyahay waxaa lasoo dhaweynayaa, muxuu ahaa, waqtigii imaanshaha uu imanaya markaasi Masiixu Dajaal uu imanaya ayaa markaa halkaa loo sii dabaaldegaya. Okay, labadan daalim markaa Iiraan muslimkana uma fiicna. Kow, Iiraaniyiintu maxaa kugu dhahay? Muslimka uma fiicna, saaxiibkayow, muslimka uma fiicna kow, gaaladana uma fiicna. Innaga marka aan muslim nahay, marka bal su-aal haddaan idin weydiiyo, su-aal yar aan idin dhex dhigo. Innaga muslim marka aynu nahay, muslim innaga markaynu muslim nahay, weliba muslim sunniya aynu nahay, bal waxaad ii sheegtaan innaga danta ugu weyn halkay nagu jirtaa? Ma waxa ciid mubaarak walaa sidoo kale ciid mubaarak. Halkay dantu inagu jirtaa innaga? Tusaale imika bal ka jawaaba. Innaga marka aynu nahay muslim, ma Iiraan bay danteena ku jirtaa ka muslim ahaan? Waa kow. Mise danteena waxa ay ku jirtaa, saaxiibkayow, Maraykan iyo Israa'iil bay ku jirtaa? Dan marka laga hadlayo, interest ka muslim ahaan marka laga hadlayo, bal soo qora, danteenu kay ku jirtaa? Danta muslimkaan ku hadlayna, muslim markaan ku hadlayna, siyaasad dalka naga dhiga for example, yani halkay ku jirtaa dantaasi? USA iyo Israa'iil, yaa kale? Yaa kale ku daraya? Who next? Okay, US and Israel, yes. Waa yahay, dee danta muslimku midna kuma jirto. Okay, haddaba mid fahan, midaa ku fahansiya, saaxiibkayo, dhegeyso. Eg, innagu marka aynu muslim nahay, mataqaanaa, muslim marka aynu nahay innaga ka xitaa waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka laga soo bilaabo ilaa waqtigii saxaabada, innagu markaynu muslim la heshiisada waxaynu la geli jirnay kuwa loo yaqaano Ruum. Faris ismaynaan wada jirin. Faris wax la dhaho ismaynaan aqoonin. Faris xagga dambe naga soo gashay, muslimnimay sheegtay markii dambe, nebigaan rumaynay bay ku dhaheen. Faris markaa waayo? Waa Iiraan kow, waa China oo shiici ah oo aan diin haysanin, waa Ruush oo kaba daran isaguna. Kuwaasoo iswata maxaa lagu magacaaba? Faris baa la isku dhahaa. Faris markaa islaamka ma jecla. Ama ka nax ama ku farxaday ku taalla, ama ka nax ama ku farxaday ku taalla. Iiraan muslim ma aha, ma ashahaataan, Ilaahay ma yaqaanaan, Nebi Maxamed ma yaqaanaan, diin ma yaqaanaan. Yacni waxay kugu ixtiraamayaan ma jirto, wuu kuu gabanaya. Magaca guud muxuu kuu sitaa? Aljamhuuriya Alislaamiya Aliiraaniya buu ku leeyahay. Magaca guud muxuu ku yahay? Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan buu ku leeyahay, laakiin muslim ma aha. Waa Kristan nooc kale ah wey. Okay, waana cadow markaa meel degan oo dee nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Okay, halkaa inoo dhiga.
Nebigu markaa iyo saxaabada iyo waqtigii hore waxay la geli inagu muslimiin markaana sida guud ahaan waxaan heshiis la galnaa inagu Maraykan iyo Israa'iil. Waa arrin caadi oo la ogyahay. Hore markaan eegno taariikhii hore iyo ilaa imikada aynu eegno, muslim markaana heshiis waxayna dhex maraa Maraykan iyo Israa'iil sida caadiga. Kuwaasay siyaasaddeenu ku socotaa. Faris isma fahna markaa muslimiin nahay. Laba arrimood ba isku fahmayno. Kow, beliefska iyo caqiidada inagu aynu aaminsanay sunni marka aan nahay isku fahmi mayno. Waayo ninka Faris ka soo jeeda ama Eeraanigu iskuma aaminayo. Wuxuu ku leeyahay, "Aniga maxaad ka sheekeynaysaa? Jibriil baa waxii keenay." Haddaad tirahdo, wuxuu ku leeyahay, "Jibriil wuu soo qaldamay, Jibriil baa soo qaldamay," ku dhahoya. Yuu ku soo qaldamay Jibriil? Wuxuu ku soo qaldamay Nebi Maxamed. Nebi Maxamedna risaalada muu oran waa laygula soo qaldamay, wuu la booday buu ku leeyahay, isagaa yidhi anigaa nebi ah. Halkaasaynu kala taaganay, brother. Markaas halkaa waxaad la soo taagantay markaad Soomaali tahay, Eeraan baa walaaladayow, muslimiinteenna ahoo muslimiin baan isku nahayo, waad ku farxoosaan ood ku leedahay. Adiga laa naaqata fiiha walaa jabal, saaxib. Awrna meesha kuuma yaallo, dameerna kuuma dhex yaallo. Labada islayn ee dusha ka daawo. Maxaa adiga kaa galay? Israa'iil baa Maraykan baa wuxuu garaacaya Eeraan, Eeraan baa muslimiintii cadaabaysa. War annaga maxaad naga rabtaan? Waa su'aal isweydiin. Annaga maxaad naga rabtaan? Israa'iil baa waxay garaacaysaa Eeraan. Bal ka waran, Israa'iil baa Eeraan tumaysa. Israa'iil markay Eeraan tumto, Khaliijkay kula dhacaysaa cadhadii. War annaga maxaad noo kan keenay? Annagu ma annaga idin garaacnay? Israa'iil baa idin garaacday. Wata Israa'iil de maabkeedii tumade. Annaga maxaad naga rabtaa? Maya, waa idin khalkhalihoona bay kuleeyihin, waa idin khalkhalihoona, hoostaa ku wadataan bay kuleeyihin, hoostaa ku wadataan. War annaga haya qawaacideydii iyo saldhigyadeeda military la idinkama soo weerarin, brother. Baddaa cas baa laydinka soo weeraray iyo muxuu ahaa iyo soo qaba Indian Ocean, dhulkaasaa laydinka soo weeraraya. Annaga xaggeed noo soo duqeynaysa? Maya, waa laysla baaba'oya bay kuleeyihin, waa laysla baaba'oya. Okay, Eeraan markaa guud ahaan warka kooban, tawaqucaadkeenna aynu filayno wijas inay dhowaan dhici doonaan, brotherkayo, meel kusii qoryadana. Kow, Eeraan horta 80% imanka burbur badan baa soo gaadhay, dhaawac badan baa soo gaadhay, baaba badan baa soo gaadhay. Yacni wax kasta Eeraan waa lagu sameeyey. Iyagoo taala marka hadday dulmi u tahay iyo hadday ay khayr u tahay, innaga shaqadeenna maaha. Laba gaaloo istili waxba kaama gelin, adiga dusha ka daawo. Okay, infantry baa hadhay. Marka infantryga ma taqaanaa? Ciidamo lugta ah, ciidamo lugta ah oo Maraykan iyo dowlado iswataa waxay toos u geli doonaan, saaxiibkayo, oo ay gudaha u geli doonaan halkee? Meesha loo yaqaano Eeraan. Waanad arki doontaa hadalka aan ku leeyahay, dhowaan baad arki doontaa. Eeraan marka dhul infantryga la geliyo ee caalamka o dhan laga arko ee lasoo afjaro ee dagaalku uu qadhaadhaado, khalaas, lasoo gabagabay. Mar haddii infantry lagugu soo galay, way kuu dhamaatay macnaa dee. Marka imanka dushaa la iska tumaya, soma dushaa la iska tumaya, dushaa la iska garaacaya, laakiin infantry baa ku xigaya. Infantrygu markay galaan marka Eeraan, Eeraan waa ku daysay, brother. Dib oo u dambaysa Eeraan horta uma soo kici doonto, bartaas horta lagu fadhiisinaya. Arrin kale iyaduna jirta marka oo aynu filanayno. Eeraan marka laga guulaysto,